Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Turkigu war ay ka soo saartay heshiiska isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waxaanay ku tilmaamtay mid Imaaraadku ku khiyaameeyey dadka reer Falastiin oo munaafiqnimo ah. Taariikhda iyo damiirka ummadda gobolkan ma iloowi doonaan, weligoodna cafin doonaan falkan munaafiqnimada ah ee ay qaaday Imaaraadka Carabtu, kaas oo ku khiyaameeyey Falastiin iyaga oo raadinaya danahooda gaarka ah si ay Falastiin u dhigaan heer ilaa ay isdhiibaan, iyadoo lagu yidhi war ka soo baxay arrimaha dibadda ee Turkiga. Dowladda Imaaraadka iyo Israa'iil way ku dhawaaqeen inay gaadheen heshiis ah inay xidhiidh toos ah yeeshaan. Labadan maamul ayaa muddo ka badan 10 sano lahaa xidhiidh qarsoodi ah, balse waa markii ugu horreysay ee ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan. Heshiiskan ayaa lagu soo beegayaa xilli ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku socdaan mudaharaadyo ay shacabkiisa uga soo horjeedaan musuqmaasuqa xukuumaddiisa, halka madaxweynaha Mareykanka Trump isaguna walaac uu ka qabo ololihiisa doorashada Mareykanka ku aada bisha Noofembar. Xidhiidhka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ah mid aad u xun. Sidoo kale dowladda Turkiga oo hore xidhiidh kala dhexeeyay Israa'iil ayaa sanadkii 2011-kii hoos u dhigtay xidhiidhkaas, waxaanay dalkooda ka cayrsay safiirkii Israa'iil u fadhiyey. Sidoo kale waxay ahaayeen codka ugu dheer ee kasoo horjeeda boobka Yuhuudda ku haysta dhulka yar ee u hadhay Falastiin. Maxamed Cali Cabdiraxmaan, Telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.